Gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa eedeyn u jeediyey guddiga doorashada Soomaaliya oo uu sheegay inay weli ku jiraan xubno taageerayaal oo ah dowladda federaalka. Waxa uu sheegay in guddiga laga saaray Xaawo Aadan Yare Culisow oo sida uu sheegay lagu eedeeyey in Farmaajo ay ka soo horjeeday kana tirsana taageerayaasha mucaaradka. Wuxuu intaasi ku daray in ku dhowaad 20 xubnood oo taageerayaasha Farmaajo iyo tobaneeyo dharcada ay weli guddiga ku jiraan. Haddii ay sidan ku soo baxdo liiska guddiga, waxay tani mugdi gelinaysaa hufnaanta guddiga iyo dhexdhexaadnimada ra'iisul wasaare Roble, ayaa uu yidhi. Dowladda federaalka ayaa hore u sheegtay in la tixgeliyey cabashadii mucaaradka ee ku aadanayd in qaar ka mid a xubnaha guddiga doorashada oo ay sheegeen in shaqaale dowladeed ay ku jiraan laga saaro, balse mucaaradka ayaa qaarkood waxa ay sheegeen inaysan weli ku qanacsanayn guddiga oo sida ay sheegeen ay weli ka dhex muuqdaan xubno ka tirsan dowladda. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.